Wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka oo fashilmay, oo waxaa laleeyahay wax natiijo ah kama soo bixin wadahadal socday muddo gaaraysa ilaa 21 saacadood. Ma maqlaysaa shanqarta diyaaradda ku laabanaysa Washington? Waa shanqar xambaarsan aamusnaan ka cabsi badan guuxa dagaalka. Su-aasha maaha maxaa loo heshiin waayey, ee waxaa wahay maxaa dhici doona marka wadahadalku dhammaado ee qoryaha laisku soo jeediyo. Meeshii hadalku ku dhammaado waxaa ka bilowday, waxaa laleeyahay, ficilka. Maanta qadkii casaay waa laga tallaabay, oo waxaa xigi doona, waxaa laleeyahay, hadalladan fashilmay dagaal aan loo kala harin. Ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka JD Vance ayaa ku dhawaaqay inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan ee ka socday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka Vance wuu xaqiijiyey inay fashilmeenba gebi ahaanba wadahadaladii u dhexeeyey diblomaasiyiinta Iiraan iyo kuwa Mareykankaba. Maxay ka dhigantahay? Ma dagaal baa soo socda? Ma mar kale ayaa lagu laaban doonaa heshiiska? Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Wuxuu kaloo sheegay Vance in arrintan ay xunta, wuxuu yidhi, reer Iiraan in ka badan inta ay xuntaa Mareykanka, oo markaan reer Iiraan, shacabka reer Iiraan ayuu dusha u saarayaa. Wuxuu leeyahay adinka ay nii darantahay, adinka haddii ay ku darantahay, adiguna maxaad heshiiska u rabtaa? Vance ayaa mar uu saxaafadda kula hadlay Islaamabad sheegay in labada wafdi ay wada hadleen ku dhowaad 21 saacadood, balse aan la gaarin, wuxuu yidhi, heshiis labada dhinacba raaligeliya. Wuxuu tilmaamay in Iiraaniyiintu ay diideen inay ka go'naato ka tanaasulka raadinta hubka nukliyeerka. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waa ay diideen in ay ka tanaasulaan hubka nukliyeerka, oo waxa ay u dagaalamayaanba waaba inay samaystaan nukliyeer si ay u noqdaan quwad bir ah oo ka jirta Bariga Dhexe. Vance isagoo carabka ku adkeeyey ayuu yidhi intaas ayay tahay, uu leeyahay, qodobka rasmiga ah ee madaxweyne Donald Trump uu raadinayo. Wuxuuna intaas ku daray inuu lix jeer la xiriiray Trump intii wadahadalladu ay socdeen. Sidoo kalena uu xiriir la sameeyey wasiirka difaaca, taliyaha taliska dhexe ee CENTCOM iyo xubno ka tirsan Koongareeska. In taliyaha dhexe ee CENTCOM lala xiriiro waxay lamid tahay in la yiraahdo weli waxa waaye wuxuu fashilmeene wixiina tobaabaweesha oo dagaal isku diyaariya miyay lamid tahay ayaa laleeyahay. Ugu dambeyntii wuxuu ammaanay dadaalka ay dowladda Bakistan u gashay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac. Vance ayaa hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan halkan u nimid inaan si niyad sami ah u wada hadalno, balse ma aynan awoodin inay Iiraan heshiis ay labada dhinacba aqbalaan la gaaro." Wuxuuna intaas ku daray inkastoo oo la burburiyey xarumaha nukliyeerka Iiraan, haddana dhinaca Iiraan ma ballan qaadin inay joojiyaan barnaamijkooda nukliyeerka. Wuxuu leeyahay xataa haddii la burburiyey meelo muhiim ah oo xarumo badan la duqeeyey oo diyaaradda B-2 lagu garaaca meelo badan, haddana weli waxay leeyihiin waa aan sii wadanayna. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey Maraykanku wuxuu miiska soo saaray wax kasta ugu wanaagsan uu siin karay Iiraaniyiinta intii wadahadalladu socdeen. Warkan uu ku dhawaaqay Vance ayaa dhabarjab ku noqonaya riyooyinkii soo baxaya, kadib markii wararka qaarkood ay sheegeen inay suurtagal tahay in maanta oo Axad ah la yeesho kulan labaad oo Bakistan ay codsatay. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa horey ugu hanjabay inuu xoog ku furi doono marinka Hormuz haddii aysan Iiraaniyiintu si degdeg ah u furin. Iyadoo taasi jirta, warbaahinta Iiraan ayaa baahisay in Washington ay miiska soo dhigtay shuruudo ay Tahraan u aragto inay yihiin kuwo aad u buubuunsan, gaar ahaan kuwa quseeya xorriyadda isgaarsiinta ee badda ee marinka Hormuz. Waan arki doonaa haddii heshiiska marka laiskugu soo laabto ama uu sii ballaarto dagaalka oo dagaal loo laabto. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo ku tilmaamtay inuu yahay mid dambiila oo taageera kooxaha kasoo horjeeda Israa'iil. Dhanka kale, Turkiga war uu soo saaray ayuu ku sheegay in Netanyahu yahay Hitlerka cusub, ayagoo u sababeynayo waxa uu ka geystaa Gaza oo boqolaal kun ku dilay, ugu yaraan 200,000 kunna uu ku dhaawacay. Waxaa laleeyahay dagaalkan Iiraan iyo Maraykan haddii laga soo farxalaysto, Turki iyo Israa'iil ayay ka dhex bilaaban doontaa, oo mar walba Turki Iiraan waa xigi doona, oo Turkiga waxaa laga arkaya saasaantiisa inuu mar walba ka baqayo dagaalka Iiraan hadduu dhammaado in asaga yahay qofka loo soo socdo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa weerar afka ah oo aad u kulul ku qaaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Tallaabadan ayaa timid Kadib markii Turkiga uu ku dhawaaqay inuu diyaariyey dacwad ka dhan ah 35 mas'uul oo Israa'iili ah. Turkiga waxaa laleeyahay wuxuu diyaariyey dacwad ka dhan ah 35 mas'uul oo Israa'iili ah oo dembiye lagu helay. Uu ku jiro waxaa laleeyahay Netanyahu. Waa arrin aad u culus. Waxaa ku daray ra'iisul wasaaraha Israel, kuwaasoo looga shakisan inay weerareen wuxuu yiri maraakiibta gargaarka ah ee u socday go'doominta Gaza. Maraakiib gargaar wada oo u socda Gaza ayaa la beegsaday, taasoo sababtay in dacwadan ay gaarsiiyaan kuley maxkamadaha adduunka. Kastoo hadda dal walba dalka uu ka awood badan yahay oo madaxa ka taabanaya oo wax sharciga adduunka kala celiya waaba la la'yahayba. Waxayna Erdogan ku eedeeyeen inuu taageero nidaamka Iiraan uuna xasuuq ku hayo, wuxuu leeyahay, dadka Kurdiyiinta ah. Israa'iil inagoo hogaaminayna waxay sii wada doontaa, wuxuu yidhi, la dagaalanka argagixisada Iiraan iyo maleeshiyaadka. Wuxuu yidhi si ka duwan Erdogan oo saaxiib la ah. Waxaan hogaaminaynaa, wuxuu leeyahay, dagaalka la dagaalanka Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Xilli wuxuu leeyahay Erdogan ay saaxiib la tahay, uu yiri, Iiraan iyo kooxahaas kale, isla markaana gumaaday, wuxuu leeyahay, muwaadiniinta Kurdida ah. Wuxuu ku eedeynayaa inuu Kurdiyiinta uu gumaaday. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa madaxweynaha Turkiga ku tilmaamay inuu yahay shabeel warqad ka sameysa. Oo shabeel warqad ka sameysta waxay lamid tahay waa erey qosol leh in uusan waxbaba isku helin, uu yahay bisad oo kale oo warqad lagu soo sawiro oo libax iska dhigayaba oo nin wax isku hayo uusan ahayn, oo macnaheedu tahay waxaa la leeyahay qof isla weyn balse aan awood lahayn. Isagoo ku eedeeyey inuu carabka inuu isagoo ku eedeeyey inuu u cararayo dhanka naceebka dadka Yahuudda ah. Mar walba waa u carara, wuxuu leeyahay, inuu necbaado Yahuudda iyo Israa'iiliyiintaba. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha hadallada Turkiga iyo Israa'iil oo iskhilaafsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeyo, aragtidiinana waa noo muhiim.